Munaasabad guud oo mar labaad lagu shaacinayay musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani ayaa beesha koonfurta gobolka Sanaag shaaca ka qaaday inay isku raaceen musharaxnimadiisa, islamarkaasina ay codkooda u hibeeyeen musharaxaasi si uu ugu metelo golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay badiba madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha, haldoorka dhallinyarada, haweenka iyo taageerayaasha musharaxaasi, kuwaasi oo halkaasi kasoo kala jeediyey hadallo taageero iyo dardaaran u badan, iyagoo isku raacay inay codkooda siinayaan musharax Olol Yaasiin oo ah nin dhallinyaro ah oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan uun kelmado hordhaca u sii odhanayaa murashaxa aynu isugu nimi, Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Hore waxaannu ugu soo shaacinnay Jiidali, waase koobnaynoo baadhiga Bihina Samatar iyo barriga yaannu ahayn. Maanta way ka gudubtay, wuxuu u gudbay stage ka sarreeya kii oo ah haddii aan soo ururiyo malaha Dhulbahantayba iskaga habboontaan u malaynay. Murashaxeennii oo aynu mar labaad shaacinayno, Ilaahay haynoo aqbalo.
Markaannu dhinac walba ka eegnay, haddaannu nahay bulshada ku abtirsata Dhulbahante ee gobolkan Sanaag, waxaannu garannay oo isku raacnay inaannu Olol Yaasiin soo saarno annagoo aanu kala hadhin. Waxaannu garannay inaannu intaannu leegnahay aannu lambarwan ka dhiganno, codkeegana isaga wada siino.
Halkan waxaa laysku yimi in layska shaaciyo Olol Yaasiin, loo shaaciyo dhammaan Dhulbahantee gobolka inuu musharax u yahay. Dhammaanna laysku qaatay haddii la yahay belweynta Dhulbahante ee gobolka Sanaag degan iyo nawaaxiyadeedu ay dhammaan ay isku raaceen.
Ololo ina Yaasiin Axmed Xaaji Nuura astaantiisuna tahay faraskii geedka sayntale ahaa, waxay halkaasi ku caddahay in ay tahay mid reerku diyaar ugu wada yahay, istaanba iyo heegan loogu yahay. Shanta beelood ee degaaba waa isku raacsanye, waa la isku waafaqsanye.
Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in go'aankii ugu weynaa ee beesha Dhulbahante Sanaag ay isku raacday uu ahaa in la doorto ninka la yidhaahdo Maxamed Yaasiin Xaaji Nuur.
Waxaan ahaa musharax ka tirsan xisbiga UCID, xisbigana waa Waddani. Xisbigii UCID horta anigu waa ka baxay, waa ka laabtay, laakiin waxaan ku jiraa danta reerka meeshii aado. Haddana waxaan diyaar u ahay meeshii reerku aado inaan ka daba tagno. Masarolana waxaan leeyahay dee good luck, waxaanu ku rajaynaynaa inaad guulaysato.
Waxaannu isla garannay haddii aanu nahay beesha Dhulbaante ee gobolka Sanaag inaannu soo saarro, codkayaga ku soo saarro Maxamed Yaasiin Axmed Xaaji Nuur, insha Allah. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inuu inala garab galo juhdiga iyo dadaalka arrintaa lagu bixiyey.
Waanu isku raacsanay haddaanu beeshaa hore loo sheegay Dhulbahantenahay inaanu ninkaa doorannay, inaannu soo saarayno. Ilaahayna waan la kaashanaynaa inuu naga aqbalo, waana filayaa inuu soo baxayo oo intayadaasoo dhami kalsooni baan ugu wada nimi iyo hambaliyo iyo inaanu soo saarno xildhibaan noo noqdo, xildhibaankaasoo aan ahayn mid Dhulbahante ku koobane, gobolka oo dhan ku kooban.
Caawa dareenkayga lama koobi karo. Tolkay oo maanta cududoodii siiyey xildhibaan Olol, waxaan u arkaa guushii ugu weynayd inuu hantiyey gobolka Sanaag. Fooda wuu soo baxayaa. Waxaan leeyahay gobol Sanaag kii wuxuu qaban lahaa noqo, gobol Sanaag kii isugu midna noqo. Markii aan kuu tanaasilay, haddii aanan kalsooni kugu qabinin, kuuma tanaasilan oo aan isleeyahay madmadoo baa kugu jira. Nin siyaasiya waa nin ruug caddaaya, ma aha nin hadeer gidaar ka soo tuusay, waa nin dowladda la soo shaqayn jiray, waa nin garanaya waxa gobolka Sanaag baahiyaadkooda.
Maanta 100% waxaannu hubnaa inaanay waxba ka soo noqonaynin xildhibaan daayar, aqoon-yahana, cadaalad iyo samafal fara badan aannu ku ognahay, u damqada ummadda dhibaatada haysana ka damqada, Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Faraskan waxaa la yidhaahdaa Caadmeer, waa xamar jilba madow, qoob yar oo salaanta cad ku xisaabtama.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag.
Adaanu ku garab taagannahay xildhibaan, waanu ku garab taagannahay, waanuna ku soo saaraynaa insha Allah.
Waxaynu isugu nimi xildhibaanka Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo ay isku raacday beesha Dhulbaante ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay insha Allah horta Ilaahay inuu noo fududeeyo. Waxaa inoo ballana 31-ka Mey iyo faraska iyo Olol inaynu dooranno, soo raalli kama nihin.
Badaha lama dhuro, buur lama dhaqaajin karo, biibana lama calashadiyo beebi iyo rasaas. Ninkii hiba buura Rabbi siiyey lama bedelo, buruujkiisa ka weynaada kiisbida, buruujka ku saaran Rabbigayba kama rido, adeero Ololow Ilaah biliga kama rido.
Musharax Olol Yaasiin Axmed Xaaji Nuur oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabaha uu qaban doono, isagoona u mahad celiyey beesha uu ka soo jeedo ee u garatay inuu xilkaasi qabto.
Runtii shucuurtayda caawa ma soo koobi karo, dareenka iyo farxadda aan qalbiga ka dareemayo. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay maanta dadaal badan oo adag oo aan muddo soo waday inaan maanta guushii aan wax yar u jiro, haddii Ilaahay nafta inagu simo, dhammaanteenna aynu wada guulaysan doonno. Walaalayaal, ujeeddada xafladda iyo imaatinka aynu halkan isugu nimid, odayaasha deegaanka baa ballaysimay oo sheegay, anigana farxad iyo dareen gaara bay tahay in reerka ama beesha Dhulbahante ee gobolka Sanaag degta, anigoo aan hoos uga degaynin halkaas, inay maanta ii soo xushaan oo ay maanta isugu kay soo raacaan inaan ku matelo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dareen bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Farxadda aan dareemayo iyo guusha aan isleeyahay insha Allahu 31-ka Mey waad gaadhi doontaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu igu xilin oo aanu igu ceebayn oo aanan ku fashilmin sidii dad badan oo hore oo halkan intay cod idin weydiisteen aan Hargeysa soo dhaafin, ciyaalkooda iyo reerahoodana biisha, dadkii deegaankana ilaabay, inaanu Ilaahay iga dhigin, iigu duceeya. Walaalayaal, sidaad arkaysaan nin dhallinyaraa baan ahay. Waxaan isleeyahay maskax caafimaad qabto oo freesha inaan hayo, aqoonteediina inaan meesha u leeyahay. Waxaan isleeyahay deegaanka iyo gobolka Sanaagba waxbaad ka tari kartaa, insha Allaahuna waan ka tari doonaa. Hamigaygu halkan oo keliya ma aha, waanan idinku soo noqon doonaa anoo cod intan ka badan raba oo meel sare oo halkan aan ahayn u socda insha Allahu tacaala. Tijaabada aan maanta gelayo waa tijaabadii koowaad. Haddaan taa ku baaso, waxaan idinka rajaynayaa inaad ta labaad ii gudbin doontaan haddii Ilaahay nafta iigu simo. Walaalayaal, anigoo aan eegaynin deegaanka qura ee aan u sharaxanahay, waxaan dareemayaa in dibudhac badan uu ka jiro gobolka Sanaag. Waxaanan isleeyahay dibudhaca muddada badan jiray cidda sababta u ah oo aynu eersanaynaa waa ciddii innaga ina matelaysay, ciddii aynu inagu u dirsannay shaqada iyo xilka iyo meelaha looga baahan yahay in gobolka xaqiisa iyo xuquuqdiisa looga soo dhiciyo. Taasaan isleeyahay baa keentay habsanka iyo dibudhaca gobolka Sanaag. Waxaanan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan gobolka wax badan u tari doono haddii Ilaahay nafta nagu simo. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaad markaad i doorataan haddii Alla ka dhigo 31-ka May inaanan noqon doonin nin gobolkiisa ka fogaada. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa inaan xafiis ka furan doono magaalada Ceerigaabo, aan ugu shaqayn doono dadka aan matalo ee gobolka Sanaag. Taas waa ballan, meel baa ku qoran doontaan haddii Alla yidhaahdo, oo aan shaqaale u samaysto oo baahida deegaanka iyo gobolkaba aan kala socdo haddii Ilaahay nafta igu simo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, odayaashu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay ii soo xusheen inaan matalo, laakiin nin dhallinyaraa baan ahay, dhallinyarada ayaa noqon doonaa xildhibaankooda haddii aan la yidhahdo gobolka Sanaag. Waxaan sidaa u leeyahay, oday walba oo guri jooga ubadkiisiibaa u jooga oo ka badan, kuwaasaan u mateli doonaa haddii aan la yidhaahdo, kuwaasaan wax tari doonaa.
Ama aan shaqo abuur u doonno, ama aan shaqo la raadinno, ama aan mashaariic u keenne, inaan dhallinyarada gacan qabannaa waa hadafkayga koowaad haddii Alla naftaynagu simo. Farxad bay ii tahay taageerada halkan laygu muujiyey ee beesha aan ka soo jeedaa ay iigu muujisay. Taageeradaa lay muujiyey runtii sharaf bay ii tahay. Waxaan idinka codsanayaa oo codsi ah taageeradaad caawa halka iigu timaadeen iyo ta aad qalbiga igu haysaan iyo dadka bannaanka jooga ee meeshu ka buuxsantay oo aan ka raali gelinayo, maalinta doorashada haddii Ilaahay nafta inagu simo inaad farta iyo faraska isla heshaan haddii Alla yidhaahdo. Kudhigeenna, halkudhigeenna doorashada golaha wakiilada ee aan anigu idinku matelayo waxaa halkudhig u ah astaanta faraska iyo farta iyo faraska. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaanan idinka rajaynayaa si ay ii taageeraysaan inaad codka ii sii doontaan, inaad iiguna ducaysaan haddii Ilaahay meesha uu igu guuleeyo inaanu igu xilin.
Musharaxan ay astaantiisu tahay faraska ayaa waxaa halkudhig u ah farta iyo faraska oo macnaheedu tahay farta ugu codee faraska. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.